Ciidanka mucaaradka Puntland ayaa sheegay in ay burburtay xabad joojintii Garowe. Taliyaha ciidanka la magac baxay Kumaandooska Danab ee Puntland ayaa sheegay in ay burburtay xabad joojintii halka dhinac ahayd oo ay iyagu wadeen. Qoraal ka soo baxay taliska Danab ayaa lagu sheegay in ay isimada Puntland ku fashilmeen in ay go'aamo ka soo saaraan xaaladda nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland. Danab waxa ay sheegeen in ay ka jawaabayaan tallaabo kasta oo uu qaado madaxweynaha Puntland oo ay ku eedeeyeen in uu isku diyaarinayo in uu muddo kororsi samaysto. Danab waxa ay sidoo kale uga digeen ururada siyaasadda Puntland in ay aqbalaan tallaabo kasta oo lagu wiiqayo in ay Puntland doorasho ka dhacdo 8da bisha January sanadka soo socda ee 2024. Warka ka soo baxay taliska ciidanka Danab ayaa ku soo aadaya kadib markii shalay guddiga doorashada Puntland uu soo saaray 8 urur siyaasadeed ah oo loo aqoonsaday xisbiyo. Arrintaasi oo kooxaha mucaaradku ay u arkaan tallaabo muujinaysa in madaxweyne Deni uu doonayo in xisbiyada ay u sameeyaan muddo kororsi 2 sano ah.